Waana wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada nusaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay ra'iisul wasaare Xamse Barre oo afar qodob la tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo xogo cusub oo kasoo kordhaya safarkiisa magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay afarta qodob ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qorshaysay in ra'iisul wasaare Xamse Barre uu la tago magaaladaas, iyo xog laga helay Puntland iyo Somaliland uu midoobay qorshaha dagaalka culus ee ka dhanaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood? Haddaba maxay Puntland ugu soo biirtay dagaalka adag ee la xiriira diidmada safarka ra'iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood? Xogo iyo macluumaad ku aadan arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey gadiid dagaal oo aada u tiro badan iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo lagu basbeeliyey duqeyn culus oo ka dhacday mar kale habeennimadii xalay ahayd deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga heenaa. Salmida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada Aboori ka soconayo oo aan saaka macluumaad cusub idinkaga heno. Wararkaasi wixii nagu soo koray ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba ku subayno. Waagaagan ku bilaawno wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo horaan ballan qaaday inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo baxay xogay iyo macluumaad ku aadan safarkiisa iyo weliba waxyaabaha ay uu daaran yahay safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee tegista magaalada Laascaanood. Macluumaad cusub oo la helay ayaa muujinaya in afar qodob oo waaweyn ay ugu weyn tahay safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahan oo laga helay ilo lagu kalsoon yahay oo dhinacyada Khaatumo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa muujinaya socdaalka ra'iisul wasaaraha waxa uu ubucu yahay iyo sababta ay maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland ay u diidan yihiin safarka ra'iisul wasaaraha. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobada uu la tegi doono magaalada Laascaanood inay ka mid yihiin: kow, aqoonsiga maamulka Khaatumo oo dowladda federaalku ay u aqoonsan doonto maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay mashaariic uu ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Khaatumo oo si toosa u wada shaqeyn doono, iyo doorasho dadweyne oo ka dhici doonto deegaanada Khaatumo. Afartan qodob oo aada u waaweyn ayaa la warinayaa in si weyn ay u dhibsadeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Puntland iyo Somaliland ay si weyn u diidan yihiin ajandayaashaasi banaanka usoo baxay ee la xidhiidha safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaruhu kahor intuusan tegin magaalada Laascaanood uu la wadaagay maamulka Khaatumo ujeedooyinka safarkiisa, waxaana ay isla meel dhigeen Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda diyaarinta mashaariicdii uu ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale ajandayaasha kale ee la xiriira safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in qodobadaasi muhiimka ah laysla afgartay, afartaasi qodob uu ku tegi doono ra'iisul wasaaraha halkaas, waana sababta ugu weyn ee keentay baa laleeyahay diidmada culus ee Somaliland. Somaliland ayaa diidan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ka qabato Khaatumo. Dowladda federaalka sidoo kale inay maamulkaasi aqoonsato ayay diidan tahay maamulka Somaliland. Arrimahaasi waxay sababeen in Somaliland ay qaado tallaabooyin ay ku hor istaagayso safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Guddiga amniga ee gobolka Sool ee Somaliland oo shiray ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in saddex aag laga weeraro Khaatumo si loo hor istaago safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in maamulka Puntland isaguna uu kusoo biiray diidmada safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu tago magaalada Laascaanood waxaa la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo biiray hadal uu ka sheegay magaalada Boosaaso ayaa ay ka mid ahayd diidmadiisa la xidhiidha safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland ayaa la warinayaa in si cad u sheegay in Khaatumo aanay hadda diyaar u ahayn inay qaabisho mushkilado sababi kara in ay saameyn ay ku yeelato amnigeeda, taasina ay ka mid tahay waxyaabaha ay Puntland u ogoleen in xilligan la abuuro xaalad ah aqoonsiga Khaatumo, maadaama ay jirto colaad markaasi u dhexeysa Somaliland iyo Khaatumo, dhinaca kaletana gobolku uu yahay meel xasarado ay ka taagan tahay. Ayaa ay sheegtay Somaliland in aysan ogolaan doonin, ayaa ay sheegtaan yidhahda Puntland inaysan ogolaan doonin in mar kale colaad laga horiyo gobolka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan si adag kaga dhiidhiyey, isaga oo diidmadiisina ku muujiyey xaaladda gobolka ka taagan.
War la helay ayaa waxay sheegayaan in Puntland aysan markaasi marnaba sina u ogoleen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho dadweyne ay ka qabato, waana halka ajande oo ay ka wada siman yihiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taa oo la xidhiidha socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iskastaba ha noqotee, Somaliland si cad ayay u qeexda ajandaheeda, walow Puntland dhinaceedu aysan weli qeexin ajandaheeda ku aadan socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood afartaasi qodob ay ugu muhiimsan yihiin. Afartaasi qodobna waa kuwo ay dhammaantood ay dhibsanayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland waxay u diidan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu tago halkaasi, in dowladda federaalka ee doorashada dadweyne ay ka qabato magaalada Laascaanood. Waxa ay u aragtaa dhulkaas inuu yahay dhul ay leedahay Somaliland, islamarkaasina aysan dowladda federaalka halkaasi dhaqdhaqaaq aysan ka sameyn karin. Halka dhinaca kale Puntlandna ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku cadaadinayso in uusan halkaasi tegin si markaa loo meelmariyo ajandayaasha guracan ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya saaka waxay sheegayaan in halkaasi xalay ay ka dhaceen duqeymo aad u culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Duqeymahan ayaa lala bartilmaameysaday fadhiisimo iyo saldhigyo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in gaadiid dagaal ay lahaayeen Al-Shabaab in lagu gubay masaajid Cali Guduud, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan in ay gubeen gaadiidkaasi dagaal diyaaradaha dagaalka oo duqeyntaasi aadka u culus fuliyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqeymahaasi sidoo kale khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee lala bartilmaameysaday. Xaaladda waxaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay. Duqeymaha ayaa si gaara kaga dhacay meelo ay kamid yihiin kow masaajid Cali Gaduud, deegaan markaasi hoostaga Guulane iyo meelo kale oo kamid ah deegaano kale oo hoostaga Runirgood ayay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba isku soo wada duubay, duqeymahan ayaa waxa ay muujinayaan in mar kale ay bilaabeen diyaaradaha dagaalka fulinta howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey culeys soo saaray gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ku biirinaysa aragtidaada? Hoos noogu reeb. Ugu dambeyntiin haddii aanu fiirino, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Aboorey, halkaasi oo xalay iyo gelinkii dambe ee shalay ay ka dhaceen dagaal aad u culus. Waxaa lasoo warinayaa xaaladda deegaanka in ay weli ay kacsan tahay, iyada oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq culus iyo howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka ee Macawisleyda Hiiraan. Macluumaadku waxa ay warinayaan in howlgalladaas ay yihiin kuwo markaasi ballaaran oo markaa ciidamadu ay iska kaashanayaan, waxaana ay bartilmaameysanayaan goobo la tuhmayo inay ku sugayiin Al-Shabaab. Ciidanka ayaa lasoo warinayaa in weli ay gacan ku-haynta deegaanku iyagu maamulayaan, waa kuwa xoogga iyo xoogaga dadka deegaanka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi culus ay ka soconayaan Aboorey. Shalay gelinkii dambe waxaa gaaray taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo halkaasina uu ku geeriyooday howlgallada iyo duqeymaha iyo dagaalka tooska ee ka soconaya Aboorey taliyihii guutada ama taliyihii ururka 164aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab. Haddaba isku soo wada duube, xaaladda deegaanka ayaa saaka mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka ee Macawisleyda. Waxaa ku biirinaysa aragtida hoos noogu reeb. Wararkeena waa nagitaan.